Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajeynaya dhammaantiinba meel walbaad joogtaan inaad nabad qabtaan. Kusoo dhawaada xalqad cusub iyo Wehel Podcast. Maanta xalqadeenna, mowduuca xalqadeenna uu ka yara duwan yahay mawaadiicda aan badanka aan soo qaadano. Maanta waa mowduuc gaar ah oo aan ugu talagalay qof walba oo baranaya psychology ama danaynaya inuu barto psychology. Xalqadan waxaan isku dayey in aan ku soo ururiyo khaladaadkii anigu aan sameeyey markaan psychologyga baranayay, waxyaabihii aan jeclaan lahaa inaan ogaado inta aanan bilaabin psychologyga ka hor, waxyaabo badanoo haddii aan ogaan lahaa farqi weyn ii samayn lahayd, fursado badanoo haddaan ogaan lahaa inay jiraan ama xagga laga raadiy ama sida loo helo. Waayo way adag tahay inaad ka faa'iidaysatid fursadaha aa haysatid haddii aadan ogeyn inay fursadahaasi jiraan. Marka waxaan ahaa qof aad psychologyga u jecel. Markii aan helay fursadda ah inaan barto psychologyna, waxaan dareemay inay tahay riyo rumowday, laakiin waxyaabo badanoo waxaa jirtay aanan ogeyn markaan dibadda joogay inta aanan dhex gelin ka hor. Hadda oo aan dhameeyey, fursado badan baa isoo maray. Kuwa qaar waa ka faa'iidaystay, kuwa qaar kama faa'iidaysan, kuwa qaar aan jeclaan lahaa baa jirta inaan ka faa'iidaysto haddaan ogaan lahaa. Marka waxaan rabaa khaladaadkii anigu aan sameey inaan idinka idin sheego si aad uga faa'iidaysataan fursadihii aniga i dhaafay. Marka haddii aad tahay qof hadda wada, haddii aad doonayso inaad bilowdo, xalqadan adigay kugu socotaa. Waxaan isleeyahay waxyaabo badan oon fursado badan oon kaga hadlayo way anfici karaysa dad kale oo waxyaabo takhasusaad kala barto, waxyaabo kala barta, laakiin gaar ahaan anigu waxaan ugu talagalay psychologyga. Sidoo kale dadka takhasusaadka kale barta haddii ay dhegaystaan, waad qaadan karaysaa macluumaadka, waana ku dabaqi karaysaa facultygaaga ama fieldka adigu aa ku jirto. Marka ma aha inay psychologyga un gaaru tahay, laakiin waxaan kaga hadlaya un waa experiencekayga aniga. Sidoo kale waxaan rabaa qof kastoo hadday dhegeysanaya inuu fahmo marxaladan anigu aan ka hadlaya waxay ahayd marxaladeydii bachelorta, maadaama hadda marxaladeydii bachelorta aan dhameeyey oo aan bilaabayo mastertayda. Marka waxaana rabaa waxyaabaha aan ka hadlaya inaan u kala qaybiyo saddex qaybood. Qaybta koowaad waxa weeye diyaargarowga inta aadan bilaabin, iyo marka aad bilowdo aad ku dhex jirto, iyo markii aad dhammayso. Haddaba intaadan bilaabin ka hor, waad go'aansatay inaad doonayso psychology inaad barato, waad go'aansatay mihnadan iyo shaqadan shaqa adiga aad isleedahay waa kugu munaasib weeye, taana waa go'aansatay. Haddaba maxaa kalood samayn karaysaa? Qaybtanna cid kasta way dabaqi karaysaa. Qof kasta inuu tallaabooyinkan hadda aan ka hadli doono inuu sameeyo waa muhiim, waayo mararka qaarkood waxaan samaynaa waxbaa inoo sawiran, inooga sawiran fieldka ayn doonayno inaan barano ama shaqada ayn doonayno mustaqbalka inaan ka shaqayno. Laakiin tolo waa inaa isweydiiso: waxaan aan ka aaminsanahay ma ku salaysan tahay xaqiiq? Ma aragtay qof ka shaqeeya waxa aad doonaysid inaad ka shaqayso? Ma waraysatay qof ka shaqeeya waxa aad doonaysid inaad ka shaqaysid? Waayo haddii aad doonaysid 10 sano kadib, 20 sano kadib, 5 sano kadib, 15 sano kadib, inta doonta ha ahaato, markaad ka fakerto noloshaada ama xagga aad doonaysid inaad ka gaadhay mihnadaada iyo careerkaaga, markaa ka fakerto maxaa kuu sawiran? Kadibna waa muhiim marka in aad hesho qof already bartay waxa aad baratay oo aad barbar dhigi karayso. Oo markaad eegto hadda, ka feker bal qof aad garanayso ama si shakhsiyan aad u garanayso, ama waxaa laga yaabaa social media waxaa arkaysa ama ka sheekeeya, ama tusaale ahaan oo kale, gaar ahaan LinkedIn oo kale haddaad tagto, waxaa arkaysa dadka badankood waxbarashadoodii, jaamacadahay ka baxeen, waxyaabahay barteen iyo shaqooyinka ay soo qabteen ilaa heerkay soo gaareen. Hadda waad arki karaysaa xagee ka shaqeeyeen, intee sanay ka shaqeynayeen, xagee ka shaqeynayeen, intee kambaniyo kala duwan bay ka shaqeeyeen, intee field oo kala duwan bay u kala gudbeen, ma isku meel bay joogaan. Waxyaabahaas oo dhan si fudud baad ku arki karaysaa adoon qofka xitaa la hadlin. Marka waa muhiim inaad eegto qof jooga halka aad doonaysid inaad gaadhid. Haddii waxa aad doonaysa ay tahay psychology, inaad eegto qof psychology bartay, kaba soo qad gaar ahaan waxaad doonaysaa clinical psychology inaad barato. Kadib isku day, raadi, eeg qof heer kaa gaadhay 10 sano kadib, muxuu ka shaq, waxbarashadiisu noocay ahayd. Marka qofkaa markaad aragto, inaad isweydiiso waa muhiim: ma doonaysa halkaa inaad joogto? Tana ugama jeedo, micnaheeda maaha in aad noloshaadu ay noqonayso copy qofkaasoo kale ah, laakiin waxay fikrad fiican kaa siinaysaa waxa aad doonaysa inaad qabatid, waayo waa qof kaaga soo horreeyey. Okay, taas waa qodob. Markay qodobka labaad ee ay tahay inaad samayso waxaa weeye, markaad aragtay, qiimaysay, inaad la hadasho dadka. Saa hore usoo sheegay, khasab maaha dadki inaad taqaanid. Anu markaa psychologyga bilaabay, dad badan oo psychology bartay maan garanayn. Waxaan u malaynaya laba qof oo kalean garanayn, dad badan maan garanayn. Marka khasab maaha inaad taqaanid hadda, waayo Social media taala, cid walba si fudud baad u gaari karaysaa. Qof kasta kuuma soo jawaabaya, laakiin dad badan ba haddii aad weydiiso diyaar u ah inay kula hadlaan, diyaar u ah inay macluumaad ku siiyaan. Marka isku day inaad hesho dad bartay waxaad baratay, kadibna la hadal oo waxaad samaysaa informational interview. Informational interview wax kale maaha, waa interview aad ku ururinayso macluumaad ku saabsan fieldka aad doonaysa inaad gashid. Ulajeedka interviewgu waxa weeye inaad macluumaad ka hesho fieldkaaga. Waayo anigu waxaan aaminsanahay haddii aad baadhitaan fiican samayso, aad si fiican internetka intaad u gasho, si fiican u raadiso macluumaad la xidhiidha waxa aad doonaysa inaad barato, waad helaysaa macluumaad badan oo saxaad helaysaa. Laakiin baadhitaanka guud ahaanaad samaynayso wuxuu kaga duwan yahay waraysiga. Waxa weeye waraysiga waxaad ku helaysaa ood ku baranaysaa qofkani khaladaadku ku dhacay, wuxuu kugula talin karaa sida ugu fiican oo aad uga faa'iidaysan karayso. Waayo anigu maanta waa kuu sheegi karaa waxyaabihii aniga idhaafay, waxyaabihii ayaan jeclaan lahaa inaan sameeyo, fursadihii idhaafay. Marka aad qofka waraysato, waxaad ka heli karaysaa khibradoodii iyo waxyaabaha khaladaadka ay ku dhaceen, sidaa adigu isaga ilaalin karayso, fursadaha jira oo aad ka faa'iidaysan karayso. Sidoo kale qofkan already khibradda leh waxaad ka helaysaa talo adiga ku naasibaysa, waayo adigu hadaf gaaraad leedahay. Badanka markii aad online wax ku raadiso, talooyinka aad helayso waa talooyin guud ahaana. Waxaa laga yaabaa si gaara adiga inaynan kuu khusaynin, laakiin guud ahaan ay tahay. Laakiin haddii aad waraysato qof already samaynaya waxa adigu aad jeceshahay ama aad jeclaan lahayd inaad samayso, waxaad ka heli karaysaa talo adiga ku gaara, waxa aad doonaysid u gaara, hadafka aad doonaysid u gaara. Marka taasi kaga fiican tahay. Qodobka kale ee iyadana ay tahay inaad samayso haddii aad karayso waxa weeye inaad samayso waxaa la yidhahda shadowing. Tusaale ahaan oo kale, inaad hesho qof psychologist ah, kadibna aad ka codsato in aad la socoto maalin ama dhowr cisho. Marka waxay noqonaysaa qofka markuu shaqada soo galo baad soo gelaysaa, waxaad arkaysaa waxa ay qabtaan. Adigu shaqadaada keliya waxa weye inaad observation samayso, inaad eegto waxa ay samaynayaan. Haddii marka psychologist noocaas oo kale aad hesho, aad shadowingka ku samayn karayso, waxaa laga yaaba waxyaabaha qaar oo kale inaadan arki karaynin, sida tusaalahaan oo kale markuu therapyga samaynayo iyo wixii lamid ah. Laakiin guud ahaan waxaad fahmaysaa qofka nolol maalmeedkiisa markay shaqada noqoto, waxyaabaha ay tahay inuu sameeyo, shaqooyinka uu qabanayo nooca ay yihiin. Sidoo kale waxay kuu saamaxaysaa inaad su'aalo weydiiso, aad ka waraysato. Marka haddii aad helayso fursad ah in aad qofaad shadow garayso aad hesho, samee. Anigu may ahayn waxaan ogaa ama aqaanay, laakiin hadda waan ogahay. Marka haddaad hesho fursadda, samee. Marka tani waa haddaad helayso cid meesha ku nooshahay ku nool, aad face to face ula kulmi karayso, aadi karayso, aqbalaysa in aad shadowing ku samayso. Qodob kale oo isna aad u muhiim ah inta aadan bilaabin waxbarashada waxaa weeye doorashada jaamacadaada. Qodobkan dabcan waa shay badiihi ah qofku inuu ka fakero inuu jaamacad fiican doorto, laakiin waxaa jirta waxyaabaha qaar aan jeclaan lahaa inaan ogaan lahaa inta aanan dooran jaamacaddayda. Mana aha inaan ka shalaysanahay jaamacadda aan wax ka barta. Doorashadaydii waxyaabo badan waxaa jirtay muhiim ah inaan qiimeeyo, laakiin anigu aanan qiimeynin. Inta aanan bilaabin waxbarashadayda ka hor, waxa aan jaamacadaha ku qiimeyn jiray waxay ahayd jaamacaddan rankingkeedu xaguu ku jiraa, adduunka xaguu kaga jiraa, waddanka ay ku taalla xaguu kaga jiraa. Waayo waxaa aaminsanaa haddii jaamacadda rankingkeedu uu sarreeyo, waxay la micno tahay programka jaamacadda ee psychologyga inuu fiican yahay, laakiin macal asaf ma aha sidaas. Laakiin waxa adiga kuu muhiim ah markii aad doonaysid inaad psychology barato waxa weeye jaamacaddan psychologyga siday ku tahay, maxay resources u haysaa. Sax, jaamacadda guud ahaan rankingkeedu waa muhiim, laakiin waxaa ka muhiimsan programka aad doonayso ma ku fiican tahay. Waana waxaa xilli dambe bartay. Waxaa laga yaabaa jaamacaddu inay fiican tahay, brogaraamo kale ku fiican tahay, laakiin brogaraamka adigu aad doonayso jaamacado kaloo badan oo uga fiican inay jiraan. Xitaa haddayna isku ranking ahayn, ay ka hooseeyaan, waxaa laga yaabaa brogaraamkaaga inay iyaga uga fiican yihiin. Haddaan markaa tusaale idinka siiyo waxyaabaha igu dhacay markii aan jaamacaddayda bilaabay. Anu markaan jaamacaddayda bilaabayey ma aan danaynayn wax la yidhahdo research. Khibrad fiican oo badanna uma lahayn markayga hore. Markii aan bilaabay, markii aan psychologyga dhex galay kadib, waxaan bilaabay inaan aad u daneeyo researchka. Laakiin caqabadda i wajahday waxay ahayd jaamacaddaydu focuska may saaraynin research. Taasina waxay keentay fursadaha anigu aan heli karo aan research ku sameeyo baa yaraatay. Haddii aan ogaan lahaa marka aan jaamacadda bilaabayay in maalin maalmaha ka mida aan aad u danayn doono researchka, maan doorteen jaamacadda aan doortay.
Waxaan ka fekeri lahaa jaamacaddani research ma samaysaa, profesorada jooga research ma sameeyaan, sidoo kale research nooceeya sameeyaan, area nooceeya focuska saarayaan. Waxaan eegi lahaa publicationska ay sameeyeen. Waxaan eegi lahaa intee jeer bay wax publish gareeyaan, waayo waxay fikrad fiican kaa siinaysaa researchka la sameeyo. Waxaan sidoo kale eegi lahaa jaamacaddu ma leedahay labab loogu talagalay researchka psychologyga. Waxyaabahaasoo dhan waa resources aad jaamacaddaada ka helayso. Marka that's why aan kuu leeyahay waa muhiim in aad programkaaga ka fekerto, waxa adigu aad doonaysa inaad ka fekerto, oo rankingka iyo sumcadda guud ee jaamacadda aynan ku khaldin. Malihi muhiim ma aha, laakiin waxaa ka muhiimsan waxyaabahan oo kale. Haddii marka hadda adigu aad sideedoo kale tahay oo aad og tahay in aad danaynayso researchka, aad og tahay in aad doonayso akademiyada inaad sii dhex gasho, waxaa kuu muhiim ah inaad raadiso jaamacad focuska saaraysa researchka inaad gashid. Markii jaamacadaadu research badan ay samaynayso, profesorada wax ku dhigaya ay research badan samaynayaan, taa waxaa weeye fursado badan baad leedahay oo aad khibrad researchka la xidhiidha aad ku heli karaysid. Taasina waxay kaa caawinaysaa hadhow inaad hore u socoto, waayo haddii aad doonaysid tusaale ahaan oo kale hadhow inaad PhD diyaariso, waxyaabaha ugu muhiimsan ee lagugu qiimeynayo waxaa ka mid ah ma aha GPA-gaaga keliya, waxa weye khibrad research ma leedahay. Waxaa jirta xitaa psychologyga oo waadan baan ogaaday wadamada qaar waxay leeyihiin programo masterta iyo PhD da la isku daro. Marka uma baahnid inaad masterta gaar u apply garayso si aad ugu gudubto PhD. Haddii aad bachelortaada dhamayso, program baad apply garaynaysaa PhD ah, kadibna 2da sane ugu horeeya dhiganaysaa, master baad qaadanaysaa, kadibna waa sii wadaysaa, PhD baad qaadanaysaa. Laakiin programmada noocaas oo kale aad bay waxay u yihiin competitive, way adag tahay in la galo. Waxyaabaha dadka lagu kala reebana waxaa ka mid ah khibrad research ma leedahay. Marka haddii xilligii bachelorta aad baranaysay aadan wax research samaynin, fursadda ah inaad hesho oo aad gasho program noocaas oo kale ah waa zero almost. Marka haddaan hadda dib ugu soo noqdo mawduucii doorashada jaamacadda, waxyaabaha igu dhici jira waxaa ka mid ah jaamacadda iyadu waxay samayn jirtay bandhigyo shaqo oo waxaa iman jiray kambaniyo kala duwan. Marka facultyada kala duwan arday walba uu tegayaa, wuxuu raadinayaa ama fursad inuu internship helo ama inuu shaqo helo, ama calal aqal macluumaad baad ka helaysaa kambaniga noocan oo kale inuu jiro. Haddii marka aad danaynayso, dib baad u eegi karaysaa in boos ka bannaan yahay, waad la xidhiiri karaysaa. Marka waa fursad fiican in aad industrygaaga cidda ku dhex jirta aad ogaatid oo baratid, oo si toosana aad u wareysan karaysid iyaga, su-aala u weydiin karaysid dadka kambaniga ka socda. Marka mar walba marka aan tago, ma aanan heli jirin fursado si toosa ula xidhiira psychology. Waxay ahaan jirtay mar walba waxay niyad jabiya. Waxaan arki jiray dad badan oo kale oo fursado badan helaya, kiin markay facultygayga noqoto ka'annamaa inaanan xoogba la saarayninba. Marka fursadaha aan helayay oo la xidhiidha psychologyga waxay ahayd fursado ay tahay in anigu raadsado oo anigu kambaniye kale oo dibadda aan raadsado. Marka jaamacadda resourceska ay ku siinayso iyo supportka aad ka helayso aad bay muhiim u tahay. Haddaan ogaan lahaa waxaanan hadda idiin sheegayo inta aanan dooran jaamacaddayda ka hor, waxaa laga yaabaa inaanan jaamacadda aan doortay aanan doorteen oo mid kale aan dooran lahaa. Haddaba waxaa laga yaabaa inaa isweydiinayso waxyaabahaasoo kale way yara adag tahay inaa ogaatid markii aad jaamacadda websitekeeda tagtid ama waxyaabaha jaamacadda laga qoray aad eegto. Waxaa laga yaabaa macluumaad badan oo supportka ardadu helaan waa support noocee ah in aadan si fiican u ogaanin. Laakiin waxaad samayn karaysaa social media isticmaalaysaa, waxaad helaysaa, aad isku dayeysaa inaad hesho arday ama ka qalin jabisay ama hadda dhigata jaamacadda aad doonaysid, dhigata facultyga aad doonaysid. Kadibna warayso jaamacaddu sida ay tahay, supportka ardadu ay helaan sida ay tahay. Haddii ay jirto waxyaaba adiga kuu muhiim ah, weydii waxyaabahaasoo kale jaamacadda ma laga helayaa. Marka taas waxay ku siinaysaa macluumaad fiican oo sax ah. Haddaan u gudubno qaybta labaad oo ah marka aad bilowdo waxbarashadaada. Haddaba jaamacaddii waa dooratay, programkugu munaasibaad dooratay. Marka waxbarashada aad bilowdo, horta intaanan gudagelin waxyaabaha ay tahay inaad samayso, khaladka ugu horreeyay aan sameeyey markii waxbarashada aan bilaabay waxay ahayd inaan ahaa qof already go'aansatay waxa ay doonaysa inay qabato. Waxaan ka fekeraya anigu bachelorteeda markaan dhameeyo, hadafkayga aan u socdo wuxuu ahaa inaan noqdo clinical psychologist. Ma xumo marka inaad doonaysid clinical psychologist inaad noqoto, laakiin khaladka anigu aan sameeyey waxay ahayd in aanan naftayda u ogolaanin waxyaabo kale inaan tijaabiyo oo laga yaabo inay beddesho waxa aan doonayo. Hadafkayga o dhan waxaan ka dhigay hal wax bes, Taas marka maxay keenta? Markii aan bilaabayay jaamacadayda maan danaynayn researchka, fikrad fiicanna kama haysan, khibrad badan uma lahayn. Muddo kadib waxbarashadaydii waxaan bilaabay inaan dareemo in wax cusub aan danaynayo, oo ah inaan research sameeyo, inaan wax baadho. Marka khaladkaa markaa ha ku dhicin oo ah in hal wax aa focuska saarto oo aadan isku dayin wax kale. Waa inaad open minded ahaataa, waa inaad waxyaabo cusub tijaabisaa, waayo marxaladan waa marxaladdii wax tijaabin lahayd, ma aha marxaladdii aad go'aan ka qaadan lahayd. Markaad waxyaabaha kala duwan tijaabiso, psychologygu waxyaabo badan buu, qaybo badan buu kala qaybsamaa, waxyaabo badan baa ku qaban kartaa psychology markaa barato. Hal dhinacun ha eegin, qaybaha kala duwan baro. Isku day inaad akhrido qaybaha kala duwan, in aad experience ku hesho qaybaha kala duwan. Kadib markii aad waxaasoo dhan aad wada samayso oo aad tijaabiso, go'aan qaado. Waayo already markaad tijaabiso waxaad ogaanaysaa waxani wax aniga igu munaasiba ma yahay, waxaan ma jecelahay, waxaan ma ka helay. Ma garan karaysid haddii aadan tijaabinin. Marka sideedoo kale ha noqonin, go'aan ha qaadanin. Xilligan waa xilligii wax tijaabin lahayd, waa xilligii khaladaadka aad samayn lahayd, waa xilligii aad ogaan lahayd waxa aad doonaysid iyo waxa aadan doonaynin. Marka waqtigaa qaabka ula tacaamul, waxa ula tacaamushaa inuu yahay waqti tijaabo, aanu ahayn waqti go'aan. Haddaad already aad ku adkaysanayso waxa aad doonaysidna, weli waa okay, laakiin waa muhiim inaad isku daydo waxyaabo kala duwan inaad tijaabiso oo aad khibrad kala duwan hesho. Xitaa haddii aad tahay qof ku adkaysanaya wax gaar ah, waxaan kugula talinayaa in waxyaabo kala tijaabiso. Sidoo kale marxaladan waa marxalad haddii aad dareento in fursado badan aynan ku hor oolin, adigay mas'uuliyaddaada tahay inaad baadho, adigay mas'uuliyaddaada tahay in aad fursado isu samayso. Waxaa laga yaabaa inaadan jaamacadda fursado badan ka helin, macalimiinta wax kuu dhigta fursado badan aadan ka helin, laakiin micnaheedu maaha dibadda waxa jaamacadda ka baxsan inaynan fursado oolin. Fursado badan baa jira. Marka ka bax daa'irada jaamacadda iyo waxbarashadaada haddii aadan ka helaynin fursadaha aad doonaysid. Xilligan oo kale maxaad samayn karaysaa? Waxaad samayn karaysaa khibrad research inaad yeelato. Haddii jaamacaddaada tusaale ahaan oo kale ay tahay jaamacad aanan focuska research ka saaraynin, tusaale ahaan oo kale adigu waxaad danaynaysaa inaad research samayso ama khibrad research aad yeelatid, laakiin jaamacaddaadii fursad kamaad helin, miyaad iska daynaysaa? Waa may. Dibadda uga bax, isku day inaad raadiso labab kale, isku day inaad raadiso in aad la samayso xidhiidh dad kale oo institutions kala jooga ama jaamacado kala jooga ama si aad ula shaqayso. Insha Allah waxaan isku dayayaa inaan liis sameeyo resources kala duwanna aan tusaale ahaan oo kale la xidhiidha researchka, maxaad samayn karaysaa, meelaha aad fursadaha ka heli karaysid. Waxaan idinku boorinayaa idinka inaad baaritaan dheeraada samaysaan, fursado kaloo dheeraada raadisaan, laakiin aniga fursadaha aan is leeyahay waa idin anfici karaan ama waa tijaabiyey. Insha Allah waan isku soo ururinayaa, kadibna linkigeed waxaad ka heli karaysaan xalqadda xagga hoose, boxka hoose ee podcastka ama YouTube-ka, hadba xagga ka dhegeysanaysid baad ka heli karaysaa. Marka waxaan isku dayayaa inaan sectiona kala duwan u sameeyo resourceska anigu aan isticmaalay ama kuwa dadka dad aan garanaya isticmaaleen, intaba waa soo ururinaya. Marka waxaan uga jeedaa fursado badan baad dibadda ka heli karaysaa haddaad isku daydo oo raadiso. Waxaa laga yaabaa isku dayga ugu horreeya inaadan ku guuleysan, ka labaad, ka saddexaad. Waxaa laga yaabaa inaad dad badan email u dirto aad ku muujinayso inaad danaynayso inaad la shaqayso, laakiin jawaab aadan helin. Taa micnaheedu maaha inaad isdhiibto. Marka laakiin waxa muhiimka ah waxaa weye inaad adigu isku daydo. Sidoo kale xilliga aad baranayso, haddii aad danaynaysid inaad heshid clinical experience, waxaad samayn karaysaa volunteering. Waxaa jirta hay'ado badan, organizationo badan oo ka shaqeeya caafimaadka maskaxda, la shaqeeya communities u baahan daryeel xagga caafimaadka maskaxda ah. Waxaad samayn karaysaa volunteering, waxaad samayn karaysaa internships. Haddii ay jirto clinics gaar oo aad doonaysid, waad la xidhiiri karaysaa, email u diri karaysaa. Isku day marka xilligan inaad meelo kala duwan ka shaqayso, weliba gaar ahaan inaad la shaqayso gruubo kala duwan, waayo fikrad fiican bay waxay kaa siinaysaa hadhow. Gaar ahaan haddaad doonaysid qof clinician inaad noqotid, waxay fikrad kaa siinaysaa population noocee aad doonaysaa inaad la shaqayso. Ma dad waaweyn baad doonaysaa inaad la shaqayso? Ma caruurtaad doonaysaa inaad la shaqayso? Waxyaabaha aad ku ogaan karayso cidda aad doonaysid ama aad danaynaysid inaad la shaqayso iyo way aad u doonaysaa inaad la shaqaysana waxaa weye inaad tijaabiso. Haddii aadan tijaabin ma garan karaysid yaad doonaysaa inaad la shaqayso, why aad u doonaysaa inaad la shaqayso. Qodob kale oo isna muhiim ah, anigu waan ka gaabiyo qodobkan, waxaan u malaynayaa Markaan waxbarashadayda sii dhameynayay ayaan bilaabay inaan ka shaqeeyo arrintan, laakiin qodobkan waa qodob aada muhiim u ah oo aan kugula talinayo haddii aad tahay arday psychologyga dhiganaya ama wax kala baranaya in aad samayso. Taasina waxaa weeye inaad ku xidhato oo aad networking samayso dad ku jira fieldka. Tii hore aan ka hadlay bilowga ahayd intaada jaamacadda bilaabin ka hor, taasi waxay ahayd waxaad baranaysay, maxaad filan kartaa, maxaad ka filan karaysaa fieldkan aad gelaysid. Laakiin qodobkan hadda kan kii hore uu ka muhiimsan yahay, wuxuu uga muhiimsan yahay xidhashada dadka ku xidhanayso fieldka ku jira. Laba qodob bay muhiim u tahay. Waxay muhiim u tahay, kow, fursadaha aad helaysid. 70% baa odhan karaa fursadaha anigu aan helay waxaan ka dhex helay dad fieldka ku jira oo aan la xidhiidhay oo aan la hadlay oo aan u sheegay waxa aan doonayey baan ku helay. Fursadaha qaar isoo maray oo aan khibrad fiican ka helay may ahayn fursad cid kastay arki karaysay ama si fudud aan ku gaari karayay. Maan ogeyn xitaa inay jiraan, laakiin sababta aan awoodda ugu yeeshay inaan helo waxa weeye qof kale oo og baan garanayay, kadibna qofkaasa i hagayay oo ii sheegayay, maadaama qofkani ogaa waxa aan doonayo iyo waxa aan qorshaynayo iyo hamigayga. Marka waa muhiim marxaladan inaad bilowdo inaad xidhiidha samaysato. Kow, waxay ka bilaabanaysaa meesha ugu horeysa ay tahay inaad ka bilowdo waxaa weeye macalimiintaada. Networka ugu fiicana haysato waa macalimiintaada, waayo macalimiintaadu dad badan oo kale ayagana ku xidhan. Fursado badan ba iyaga ka helaysaa haddaad taa samayso, fursado badan oo laga yaabo ardada kula mida inayna helin. Waxyaabaha qaar aad samayn karayso si aad networkinga u samayso ama meelaha aad ka bilaabi karayso. Qodobka koowaad ay tahay inaad samayso waxaa weye horta in aad ku biirto ururada psychologyga. Meesha ugu yar aad ka bilaabi karayso waxaa weye jaamacadaada. Waxaa laga yaabaa psychology club inaad jaamacadaadu leedahay, ku biir. Wadanka aad joogto wuxuu leeyahay urur psychology, ku biir. Marka ku biir ururada. Badanka waxaa laga yaabaa kuwa qaar waa bilaash, kuwa qaar lacag baad bixinaysaa sanadkii, kuwa qaar waxaa laga yaabaa ardayda inay qiimo ka jaban ka qaadaan ama lacag yar ka qaadaan, oo qofka professionalka ah lacagta laga qaaday lacag ka yar laga qaado. Marka adigu hadba wixii karaankaaga aad awoodi karayso eeg, laakiin waa muhiim in aad ku biirto ururada. Jaanisyo badanna waa helaysaa, oo hadday noqoto shaqo ama hadday noqoto inaad internship samayso. Ta kalea ka faa'iidaysidna waxaa weeye dad already danaynaya waxa aad danaynaysid, qabanaya shaqada adigu aad jecesha inaad qabatid, inaad si fudud kula xidhiidhi karaysid oo kula kulmi karaysid oo wax badan ka baran karaysid iyaga. Sidoo kale meel kale oo aad si fiican networking ugu samayn karayso waxaa weeye conferenceska inaad tagto. Conferencesku marka badankood si sanadlaa bay u dhacaan, badankana waa la iclaamiyaa xilliga ay dhacayaan. Marka haddii ay jirto, waxaa jirta tusaalahaan oo kale social psychology conference uu leeyahay, Islamic psychology conference uu leeyahay oo sanad kasta dhaca oo meelo kala duwan adduunka ka dhaca. Marka isku day inaad raadiso haddii ay jirto area kamid oo psychologyga aad danaynaysid, raadi areada. Haddii kale guud ahaan conferences dhacaya raadi oo wadanka adigu aad joogto ka dhacaya ama wadan kale oo aad u safri karayso ka dhacaya. Marka arday tahay waxaa laga yaaba waxyaabahan inay kharashaadkooda kugu bataan, waayo conferenceska badankood sidoo kale lacag baad bixinaysaa. Badankoodna ma jabna, laakiin kuwa qaaro bilaashaa jira. Conferenceska qaar aan ka qayb galay waxay leeyihiin online inaad ka qayb geli karayso oo aadan meesha tegaynin, oo marka online aad kaga qayb gasho way ka jaban tahay markaad tegayso face to face lacagta lagaa qaadayo. Marka almuhim, adigu wixii karaankaaga ah aad awoodeyso bay ku xidhan tahay hadba. Kuma khasban inaad lacag badan bixisid oo aadan karaynin, laakiin iyaduna waa wax kaloo aad ka fekeri karayso inaad conferences bilowda, inaad tagto, si joogta uga qayb gasho oo aad raadisid. Haddaba waxaa aada muhiim ah marka aad doonaysid inaad conference ka qayb gashid oo hadafkaaguna yahay in aad networking samaysid, waxa aada u muhiim ah horta inaad u diyaarsan tahay. Waa in horta kow kuu cad yahay hadafka aad leedahay. Maxaa u tegaysaa, uga qayb galaysaa? Dad baad doonaysaa inaad la kulanto, hadaf kalaa leedahay. Markuu hadafkaaga kuu cadaado kadibna inaad u diyaar garowdid. Aad aad bay muhiim u tahay in aad u diyaar garowdo. Waxaa laga yaabaa tusaalahaan kale waxaa jirta dadka qaar aan researchkooda aad u taabaco oo wax badan fieldka psychologyga kusoo kordhiya oo anigu aan aad u danaynayo. Marar badanna waxaa dhacda in ay kasoo qayb galaan conferences. Haddii marka Aan tegayo conference noocaas oo kale ah, hadafkayguna yahay inaan qofkaa la kulmo, waxaa muhiim ah inaan u diyaar garaysanahay. Tusaale ahaan oo kale inaan akhriyo researchka ay sameeyeen, inaan qofkan baadhitaan fiican ku sameeyo. Marka guud ahaan mar walba diyaar u ahaw oo garo waxa aad doonaysa inaad ka qabatid, yaad doonaysaa inaad la kulantid. Waa haddii de ay jirto cid gaar aad doonaysa inaad la kulantid, haddii kalena u diyaarsan tahay inaad naftaada ka hadasho. Intaasaa markaa kusoo gabagabaynaya xalqadeennii maanta. Saan hore usoo sheegay, waxyaabo badan oo khaladaada ama khaladaad yaana odhan, laakiin waxaa jirta aan ka gaabiyey ama aanan ogeyn ama aanan fahansanayn muhiimadda ay leedahay, oo waqti badan ay igu qaadatay inaan ogaado ama ay igu qaadatay inaan jaamacadayda dhammeeyo si aan u ogaado. Marka waxaan rajaynayaa in idinku aa ka faa'iidaysataan. Sidoo kale haddii ay jiraan su'aalo kale oo mawduucan la xidhiidha oo aad qabtaan oo aad jeceshihiin inaan ka hadlo, waxaad igula wadaagi karaysaan commentska, ama sidoo kale waxaa xagga hoose ku qoran emailkayga, xaggaasaad igula wadaagi karaysaan. Aad baad ugu mahadsantihiin dhegeysigiina. Ilaa kulankeena dambe, khayr badan baa idin rajaynaya.